Kani waa Suldaan Axmed. Subax walba xilligan oo kale ayuu ka baxaa gurigiisa, isaga oo ku labisan dharka hidaha iyo dhaqankii ay Soomaalidu caanka ku tahay. Waxaa xarun kale ku sugaya tiim dhalinyaro ah oo ka shaqeeya ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Suldaan waa madaxa kooxda Heelo Academy oo ah koox ka kooban wiilal iyo gabdho, shaqadooduna ay tahay inay soo nooleeyaan ciyaarihii iyo dhaqankii Soomaalida. Si gaar ah, kooxdani waxay xoogga saadhaa soo bandhigista noocyada kala duwan ee ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Kooxdan dhammaantood waa dhalinyaro ay isku keentay mihnada ciyaaraha dhaqanka. Maalin walba ayay ku kulmaan xaruntan oo ah goobtooda tababarka, waxayna halkan ku bartaan ciyaaraha kala duwan ee dhaqanka, iyagoo iska caawiya sidii ay ciyaarahan takhasus sare uga gaari lahaayeen. Kaliya ma bartaan ciyaaraha dhaqanka, waxay kaloo bartaan agabka kala duwan ee dhaqanka Soomaalida noocyadooda. Kooxda Heelo Academy oo ay xaruntoodu tahay magaalada Boosaaso, waxay ciyaarahan ku soo bandhigaan xafladaha sida aroosyada, madalaha siyaasadda iyo soo dhoweynta. Aad ayayna u jecel yihiin dadku marka ay ciyaarahan ciyaarayaan.
Magaca kooxda waxaa la dhahaa Hell Academy. Kooxda waxaa la aasaasay 2021-dii, hadda oo ay marayso ilaa 2023-da kooxdu waa aasaasan tahay. Muhiimadda loo aasasay wuxuu ahaa si aan usoo noolaan lahayn hidaha iyo dhaqankeena. Tirada guud ee kooxda hidaha iyo dhaqanka Hell Academy waa ku dhawaad 30 arday. Waxaa wiilal ah 10 arday, waxaana gabdhaha ilaa 20 arday. Waxayna isugu yimaadaan kulli waxaa halkaas isugu keentay siday u baran lahaayeen hidahii dhaqankii ay usoo noolaan lahaayeen. Ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka waxaa inoo dheer dadkii inay bartaan agabkii hidaha iyo dhaqanka sida haamihii, dheelihii, kabadii iyo waxyaabihii la halmaamda.
Khadro waa mid ka mid ah gabdhaha tiirarka u ah kooxdan. Maalin walba waxa ay soo xaadirtaa goobta tababarka, iyadoo ay rajadeedu tahay in ciyaarahan meel sare ay ka gaadho. Waxay sidoo kale dhiirigelimo badan ka heshaa ama ay kala kulantaa bulshada dhexdeeda.
Markaan tagayna xafladaha oo ay ka mid yihiin aroosyada, soo dhaweynada, siyaasadaha, dhammaantood kulli waxaan kala kulanaa in dadkuna soo dhaweeyaan, qaarkoodna dhiirigeliyaan, dhahaan wax fiican baad haysaan, dhaqanka baad soo noolaanaysaan, horey u socda. Ciyaaraha hidiya dhaqanka waxaan soo baranaynay 3 sano, annagii tiimkayaga isku duuban. Insha Allah waxaan jecelnahay heerkan aan taagana heer kasii fiican inaan gaarno.
Sanadihii dambe waxaa hoos u dhacayay dhaqankii Soomaalida, sida ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo kale. Kooxdan dhalinyarada ahna waxay xooggooda ugu badan ku bixinayaan sida ay ciyaarahan iyo dhaqankeenii Soomaaliyeed ay u soo nooleyn lahaayeen.